Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana 16-ka bisha Abril 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, abaabulka ciidan ay wadaan labada madaxweyne ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, abaabulka ciidamada dhaqdhaqaaqyada caasimada ka jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maalinta Isniinta Muqdisho lagu qabanayo shirweyne beelaha Hawiye ay ku qabanayaan, kuwaas ay kasoo horjeedaan muddo kordhinta. Shirweynaha beelaha Hawiye oo ayna la filayo in lagu cilaamiyo dagaal ka dhan ah Farmaajo, waa idiin soo gudbin doonaa abaabulka. Sir culus, Jenaraal Odowaa oo la xaqiijiyay in xilka laga qaaday kadib markii laga sheekiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu taageero milatari siinayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM waxay soo bandhigeen qorshe lagu xaqiijinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warar dheeraada iyo xogo sir aan waxaa keenayna kulankii xalay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayna la yeesheen madaxweynayaashii hore dalka oo hadda xogo sir ah durba aan ka helnay. Madaxweyne Deni beri baarlamaanka khudbad ayuu ka horjeedin doonaa, mowqifka Puntland ee muddo kororsiga ayuuna ka hadli doonaa. Maxaase ka jira in madaxweyne Deni uu doonayo inuu xaqiijiyo in Puntland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale? Khudbadiisa berina ay qayb ka tahay. Waa kuma safiirka cusub ee Soomaaliya loo soo magacaabay xilli Donald Yamamoto Maraykanku uu ka bedelay? Qodobadaasi kuba kale ayana wararkeena galabnimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkana, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Qayb ka noqo saaxiibada oo nala faafi wararkeena si aad saaxiibadaada kale inaha ay xogta dalka iyo sirahaba ay u helaan. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, jawigeeda weli waa uu degan yahay, waxaase soconaya dhaqdhaqaaqyo military oo ay sameynayaan labada madaxweyne ee hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa laga dareemaya caasimada iyo abaabul xoogan. Labada madaxweyne ayaana sida shalay wararkiinan baahinaba waxay degan degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, waa in iskala qaybiyeen Kaaraan iyo weliba Yaaqshid. Halkaas iyana lasoo sheegay in abaabul xoogan ay ka wada labada madaxweyne, waana labada aag ama labada deegaan ay ku xoogan yihiin labada madaxweyne ee Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed. Abaabulka ciidamo fara badan ayaa lasoo sheegay in halkaasu ka soconayo. Sidoo kale gurmadyo ciidamo ayaana la filaya inuu kaga yimaado dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo dabcan labadan madaxweyne ay kasoo jeedaan Shabeellaha Dhexe. Degmooyinka Cadale iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo sheegay in halkaasi lagu diyaarinayo ciidamo badan. Sani Cabdulle waa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, waana sarkaalka uga awooda badan oo ciidamo badan haysta. Ayaa la sheegay in si weyn Shariif Sheekh Axmed u ballanqaaday inuu ku taageeri doono howlgalka ee dagaalka caasimada Soomaaliya Muqdisho la filayo inay ka dhacaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in degmooyinka badan ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan, Aadan Yabaal, Cadale iyo sidoo kale deegaanada xeebta dhaca dhammaantoodba ay Warshiikh ay ku jirto, halkaas dhaqdhaqaaqyo militari iyo ciidamo badan laga dareemayo. Sidoo kale xogaan ehel ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xiriir toos oo la sameeyey Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, inkastoo wararkaas ay yihiin kuwo aada u xoogan. Dhanka kale waxaa soo baxay in Villa Soomaaliya ay dooneyso in xilka ay ka qaado Jenaraal Odowaa oo lagu sheekiyey in xiriir dhow uu la leeyahay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ila wareedi lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in Jenaraal Odowaa la diyaariyay in xilka laga qaado, waxaana lagu bedeli doonaa Muungaab oo nin si weyn kaga soo horjeeda labadan madaxweyne. Farmaajo ayaa doonaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu xilka ka qaado, maadaama la sheegay in laga shaki qabo in ciidamada militariga u wareejiyo Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo ayaa doonaya in Jenaraal Odowaa uu meesha ka saaro, islamarkaana maadaama la sheegay inuu la saftay mucaaradka. Fahad Yaasiin Xajidaar ayaa dalbaday in Odowaa xilka laga qaado, maadaama laga shaki qabo inuu la jiro xubnaha mucaaradka. Warqada aan ogaanay ama aan helnay ayaa la sheegay in lagu magacaabi doono Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Dhinaca kalena daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabulka kulamo xoogan oo caasimada ka soconaya. Kulamadaas ayaana ah kuwa la doonaya in shirweyne qaran magaalada Muqdisho lagu qabto maalnimada Isniinta. Shirarkaas ayaana la sheegay in ay noqon doonaan kuwo si weyn looga soo horjeedo qorshaha muddo kordhinta. Abaabulka shirarkan waxaa wada xubnaha mucaaradka, waxaana lasoo sheegayaa in dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayaan labada madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Shirarkaas ayaana noqon doona kuwo laga soo horjeedo qorshaha muddo kororsiga ee Farmaajo. Sidoo kale shirarkaas waxaa lagu casuumay khudbad ka jeedin doona labada madaxweyne ee Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Galmudug, oo ayna mowqifkooda halkaasi ka sheegi doonaan, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Qabsoomida shirkan ayaa sidoo kale lasoo sheegay in lagu casuumay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo sidoo kale dhinacyo badan oo ayna halkaasi ka qaybgeli doonaa. Qodobadana kale ee wararka ka hareen waxaa qeyb ka ah.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan xalay magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo labada madaxweyne ee dalka. Wararka dheeraadka ee kasoo baxaya kulankii xalay ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur waa Galmudug iyo Hirshabelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana la sheegay in dhinacyadu ay gaareen heshiis hordhaca iyo isahmay ka gaareen muranka la xiriira doorashada. Kulankan ayaa ka dhacay guriga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana looga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda cakiran ee dalka ee xilligan muranka ku hareereysan yahay muddo kordhinta golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka, tallaabadaas ay kasoo horjeesteen. Sidaa idaacadda Risaale ay u sheegeen qaar ka mid a dad ku dhadhow fadhigaasi, waxa ay sheegeen madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay u caddeeyeen madaxweynayaashii hore dalka inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya labada ah ayaa sidoo kale la sheegay in Galmudug iyo Hirshabelle ay ku cadaadinayaan in si cad warbaahintu ugu sheegaan mowqifkooda ku saabsan muddo kordhinta, islamarkaana aysan la gaban ama aysan qarsan mowqifkooda ee aragtidooda muddo kordhinta iyo warqadii lasoo saaray ee kasoo baxday madaxtooyada, balse lagu sheegay inay ahayd mid si wadajir ay usoo saareen maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa u arkaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wadada keliya ee looga hortagi karo muddo kordhinta uu sameystay madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan oo ahaa mid horey labada dhinac ugu ballameen shirarkii gaargaarka ay toddobaadkan ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in si wadajira ay go-aan ugu soo saari doonaan muddo kordhinta uu sameystay madaxweynaha ee golaha shacabka ay meel mariyeen. Toddobaadkan ay ahayd markii warbaahinta dowladda lagu faafiyey warqad kasoo baxday madaxtooyada, taasoo lagu muujiyay in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka inay taageersan yihiin muddo kororsiga loo sameeyey dowladda, balse Galmudug ayaa si toosa waqtigaasi u beenisay in warqadu iyadoo ay ku lug leedahay, inkastoo labada maamul Galmudug waa labada maamul ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ayagu ay qireen in warqadaas ay wax ka ogaayeen. Madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqda mid aan ogoleen muddo kordhinta Farmaajo, haddana waxa uu ku dhiiran layahay inuu caddeeyo mowqifkiisa isagoo uu kasoo hormuuqdo warbaahinta, marka laga reebase in warbaahintu uu ka sheegay waraysi uu bixiyey inuusan ogoleen muddo kordhinta. Ayaa haddana waxaa soconaysa dadaallo xoogan ay wadaan labada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo u muuqanaya kuwo u arka ku duulaantegidda ka hortegidda qorshaha muddo kororsiga labadani madaxweyne. Wararka qaarkood oo kalena helin ayaa sheegaya in maalinimada Isniinta ee soo socta toddobaadkan shirweyne xoogan lagu qabanayo magaalada Muqdisho, shirweynahaas oo ka qaybgalayaan dhinacyada kala duwan ee caasimadda oo ay abaabulkiisu ay wadaan xubnaha mucaaradka, oo ay shirweynahaasi lagu caddeyn doono dhammaanba aragtida ah inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirweynahaasi lagu casuumay labada madaxweyne Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, oo ayna halkaasi la filayo in mowqifkooda ay ka caddeeyaan, sida ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan. Kulankii xalay dhacayna ay qeyb ka aheeday in shirweynaha Isniinta dhacaya lagu casuumay labada hogaamiye ayna halkaasi ka caddeeyaan mowqifkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid weli ku fara adeegaysa qorshaheeda la xiriirta meelmarinta muddo kordhinta, inkastoo ilaa hadda aysan helin taageero caalami ah marka loo eego wadamada waaweyn ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka oo kasoo horjeestay. Dowladaha qaarkood oo codka vitigo kale golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaana ku goodiyey in madaxda Soomaalida qaarkood ay wajihi karaan cunuqabateyn haddii aan laga noqon muddo kordhinta oo miiska wadahadalada aan dib lagu soo noqon. Wadamadaasi waxaa ugu horreeyay Mareykanka iyo Britain oo si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaa ina si toosa u sheegay inaysan marna taageeri doonin muddo kororsi. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maalinta berri ah oo Sabti ah la filaya inuu hortago baarlamaanka maamulkaasi, waxaana lasoo sheegayaa in baarlamaanku ka horjeedin doono khudbad ku saabsan mowqifka Puntland ee arrimaha la xiriira doorashada iyo xaaladda cakiran. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu si weyn kaga soo horjeedo qorshaha muddo kordhinta ee Farmaajo ay u sameeyeen baarlamaanka, waxaana la sheegay in khudbadiisa beri ay ku qotonto mowqifka cad ee Puntland ay ka qaadatay arrimaha doorashooyinka.
Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni laga yaabo in khudbadiisa beri ee baarlamaanka ku horjeedin doono uu qeyb ahaan kusoo daro in shirweyne ka dhacaya magaalada Garowe oo lagu arinsanayo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda adag ee dalka, isagoo waqtigaasna sheegi doona in lagu casoomi doono xubno ka socda dowladda, waa xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo dhinacyo kale. Khudbadda madaxweyne Deni ayaa si weyn loo sugayaa marka loo eego xaaladda cakiran. Labadani madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa toddobaadka hore iskaga tagay magaalada Muqdisho, iyagoo weli aan si toos ah kaga hadal mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta baarlamaanka labada sane ee loo sameeyey iyo weliba burburka ku yimid wadahadaladii teendhada Afisyooni. Laakiin khudbadda madaxweyne Deni ayaa lasoo sheegayaa in qeyb weyn ay ka noqon doonto berito wadahadaladii dhicisoobay ee teendhada Afisyooni iyo sidoo kale tallaabadii uu qaaday madaxweynaha ee muddo kororsiga. Warkii duhurna waanageynta.